Ciidamada xoogga dalka oo howlgal ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan ku dilay in ka badan 60 khawaarija. Laamaha ammaanka oo gacanta ku dhigay qarax lala damacsanaa goob ganacsi iyo wadihii mootobajaajta ee qaraxa goobta dhigay kadib markii laga arkay kaamirada CCTV. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Muqdisho uga qayb galay maalinta naafada adduunka. Dibaddana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqaymo ku dilay in ka badan 700 oo ruux oo Falastiiniyiina. Daawadayaal, intaa waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka caawa aad daawo doontaan. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado insha Allah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal qorshaysan ka fuliyey gobolka Hiiraan ayaa howlgalkaasi waxa ay ku dileen in ka badan 60 maleeshiyaadka khawaarijta iyo horjoogayaal isugu jira. Howlgalkaasi waxaa qeyb ka qaatay saaxiibada caalamka ee dowladda Soomaalida ay leedahay, halkaana maleeshiyaadka saacado badan howlgal socday ayaa jabkii ugu cuslaa lagu gaarsiiyey. Faahfaahin warka ku saabsan waxaa si ambaqaadaysa Naciima Xasan Cali.
Ka badan 60 ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay howlgal ay iska kaashanayeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay tuulada Hilow Bacaad oo 8 kiiloomitir dhinaca koonfur galbeed kaga beegan deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Howlgalkani ayaa lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad khawaarij ah oo isku aruursanayay tuuladan, islamarkaana ay isku diyaarinayeen inay u gudbaan qaybo ka mida bartamaha Soomaaliya. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa sidoo kale burburiyey saanado ciidan iyo gaari dameero ay ku wadeen hub iyo waxyaabaha qarxa. Dhanka kale, ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa hadda wada howlgallo ay ku baadigoobayaan khawaarij baxsad ah, kuwaasoo ka badbaaday howlgalka ka dhacay tuulada Hilow Bacaad. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka ayaa waxaa ka go-an dhammaystirka howlgalka ciribtirka khawaarijta, kaas oo hadda laga gaaray guulo badan. Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay mootobajaaj iyo ruuxii watay, taa oo lagu sheegay markaa in ay ka shaqaynayeen falal ammaanka liidi ku ah, isla markaana mootadaasi qarax uu dhigay ninka watay goob ganacsi oo ku taala magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa ku raad joogay dhagarqabahan iyo kooxo kale oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay falal amniga liddi ku ah ka sameynayay meelo ka mid a magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta qaranka la hadlay markii howlgalka ciidanku ay ku guuleysteen.
Sidaad la socotaanba, muddooyinka ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir ilaamaha ammaanka waxay soo saareen awaamiir ku aadan in goobaha ganacsiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho laga hirgeliyo kaamirooyinka, si ay kaamirooyinka qayb ugu qaataan sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jira markaasi kooxo iyagu khalkhal gelinaya dadka ganacsatada ah inaysan xiranin kaamirooyinka, ee wadayna maalmihii ugu dambeeyey inay miinooyin ugu dhejiyaan ee goobahooda ganacsiga. Nasiib wadaag, laamaha ammaanka maanta waxay ku guulaysteen inay fashiliyaan koox iyagu miino ku dhejisay dukaan qof muwaadin Soomaaliyeed uu lahaa si u haligaan maalkiisii naftiisaba. Waxaana gacanta lagu dhigay mooto bajaaj miinadaasi keentay iyo qofkii la socday iyagu damacsanaa inay falkaasi fuliyaan. Haddana gacanta ayaa lagu hayaa. Sidoo kale waxaa lagu raad joogaa shabakad iyaguna fulinaysa maalmihii u dambeeyey falalkaas amni darrada ah ay ku qalqalgelinayeen ee goobahaasi ganacsiga. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay dardar geliyaan howlaha ku aadan hirgelinta kaamirooyinka. Ujeeddooyinka markii horena awaamiirta loo soo saaray waxay ahayd in kaamirooyinkaasi ay ka qayb qaataan sugidda amniga, taasoo maantaba suurtagelisay in raadraacii mootadaasi iyo dadkii kale falal amni darrada ka shaqaynaya lagu raadraaco, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo. Awaamiirta in loo hoggaansamaanu ku baaqaynaa ganacsatada inay laamaha amniga la shaqeeyaan. Qof walba oo ka hor imaadana waxaa u diyaara laamaha amniga inay shaqooyinkooda ka qabsadaan, siday maanta ugu guulaysteenba inay gacanta ku soo dhigaan, hari habeenna u taagan yihiin.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta naafada adduunka oo markaa maanta oo kale laga xuso caalamka oo dhan. Wariyaha warbaahinta qaranka Amine Xuseen ayaa faahfaahinaysa warka.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xusayay Maalinta Naafada Adduunka oo sanad kasta laga xuso caalamka iyo Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan ururada naafada kuwaasoo ka kala socday shanta maamul goboleed ee dalka. Gudoomiyaha Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulle Jaamac Dhagaweyne iyo Sid Cali Cabdulaahi Salaad oo ka mid ah guddiga sare ee Hay'adda Naafada Qaranka oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin naafada iyo marxaladaha ay la kulmaan inta nolosha ay la halgamayaan.
Maalinta loo asteeyey in kor loo qaado xuquuqda dadka naafada ah. Innagu haddaan nahay dalkeenna Soomaaliya oon ognahay xaaladaha uu ku sugan yahay iyo waxaan soo marnay, waan ka duwannahay. Waxaana lagu qiyaasaa dadka naafada ee Soomaaliyeed 20% bulshada ka mid ah. Haddii 3-daa milyan ee qof ee Soomaaliyeed maaragtay kor loo qaado aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo heer nololeedkooda iyo shaqadooda, haddii kor loo qaado, waxay noqon karaan quwad weyn oo bulshada ka mid ahay noqon karaan.
Inay tahay muhiim maanta oo ah maalin caalamiya oon ognahay in maaragtay laga xusayo dunida oo dhan, Soomaaliyana ay dunida ka mid tahay. Hay-adda Naafada Qaranka waxaa lagama maarmaan u ah si ay u hirgeliso howlaheeda in lala shaqeeyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo iyana munaasabadda ka hadlay ayaa waxay sheegeen in diyaar u yihiin u shaqeynta bulshada, si gaar ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Guddoomiyaha sheegay naafada qaranka waana garab taagannahay, waan dadaalaynaa mar walbana, waxaan jecelnahay inaan adinka hormudnaanta idin siino.
Hay-adda Maxamed Cabdi Jaamac waa nin ilbaxa oo kasoo shaqeeya meelo fara badan. Saas daraaddeed in dhismaha qaranka Soomaalida hay-ad kasta lagu saleeyo in ay ka dhex muuqdaan dareenka dadka baahiyaha, weliba gaar ahaan waxaan filaya marka sharci la ansixiyo shaqada inaad heli doontaan wasaarad kastaad ka shaqeysaan waa laga maarmaan. Marka aad iyo aad.
Marka Ilaahay idinkii annagana waxaan u istaagayna inaan arrimaha ka shaqeyno oo sharciga mataqaanay oo akhrintiisii koowaad loo maray, haddana guddiga xaquuqul insaanka ay gacanta ku hayaan. Aanan rajaynaya Ilaahay idinkii inuu golaha kusoo laaban doono mar dhow inaan kala shaqeyno sharcigana ugu dhaqangalo. Ilaahay idinka waa u istaagi doonaa.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka Soomaaliya Aamine Xasan Cali ayaa sheegtay in wasaarad ahaan ay u taagan yihiin garab istaagga dadka qaba baahiyaha gaarka, qorshihii wax loogu qaban lahaana ay wadaan.
Run ahaantii innaga wasaarad ahaan, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, waxaa noogu fadhiyaa hay-addan naafada qaranka muhiimad gaar ah ayay noo leedahay. Sharciga runtii aan muddo lala daalaal dhacayay oo baarlamaanka horyaala akhrintii koowaad maray, murugta uu nagu haayo you can't imagine. Waxaan yiraahdo waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan sanadkiisa wax badan badan oo intaan ka badan inay heli doonaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka waa qeybo ka mid a wararka ayaa noo soo socda, bal markaana Galgaduud. Geesiyaal dhowaan howlgal ay ka sameeyeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud gacanta kusoo dhigay horjooga Garoob Sheekh oo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka aruurinta baadda ay ka qaadaan shacabka degmada Ceeldheer ayaa ka hadlay howlgalkooda iyo qaabka ay u sameeyeen xilli magaaladaasi ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka khawaarijtu. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa warbixinta nooga diyaariyay.
Hadda ninka u dhashay oo dhibaayey aan daba joognaa, kaan u dhalanna kaas warsi iswarsiga ma rabin. Haddaan rabna qaraxba aan isugu xirno ayaga weligood wadeen.
8 nin annagoo ahaan 80 kilomitir iyo ka jirna horta dhexdooda kala soo baxnay.
Dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab waxaa naftooda u huray geesiyaal deegaanka u dhashay oo ka dhiidhiyey dulmiga iyo gumaysiga arxanlaawayaasha argagixisada. Axmed Kobageed iyo Shiilow Caraay waxay hogaaminayeen howlgal guulaystay oo dhowaan ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaas oo lagu soo qabtay Cabaas Garoobshe oo dhibaato weyn ku hayay bulshada ku nool deegaanada dhacabariga gobolka. Ma sahlana in bu'da kooxda khawaariijta laga soo qafaasho xubin muhiim u ahayd, islamarkaana u qaabilsanaa dhaca iyo boobka dadka shacabka ah oo soo aroori jiray xoolaha baadda oo ay doonayaan khawaariijtu. Axmed Maxamuud Cali Axmed Kobageed waxa uu ka mid ahaa dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaana hoostaga degmada Ceeldheer. Dhibaatooyin tirabeela uu kala kulmay khawaariijta kadib Waxa uu garabka surtay qoriga, waxa uuna qaatay go'aan ah in deegaanadiisa uu ka eriyo khawaariijta.
Cadcadooyaan ka baxaan aniga iyo wiilkan walaalkii Shiilooba iyo rag kale, sideedna maan ahayn. Waxaan tagnay Ceeldheer, waxaan lugahaynay horta 30 kilomitiraan lugahaynay, gaariyaan qaadanay islaameed, Ceeldheeraan ku galnay. Dhibaataystayaalkii Ceeldheer, dadkii dhibaayey oo ummadda dhibaayey oo wareerihayey, midkii ka mid ahay oo ugu daray aa Ilaahay xugma inuu gacantahay soo galo. Waa soo wadnay, waxaan ku wareejinay dowladda. Dowladdu ayadaa ninka la yidhaha ka oofsahaysa haqeeri, ayadaa ninka la yidhaha la maraysa karaankeeri. Waxaan leeyahay marka dadka joogo deegaanka oo deegaanka Ceeldheer joogo, Ceeldheer Shabaab ma joogyo, asigaa iska daba yar, wax yaraa joogo. Sideed nin baan ku tagnay Ceeldheer, asa iyo gudaha ku roogsanay oo dadka soo wadanay aan kala soo fakanay. Ma joogiyo Shabaab, dad unba dhibaatay karo, unba shacabku ka adag yaha maahane, dowlad u barbar dhigi karaa ma joogiyo.
Sidoo kale Axmed Kobageed ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in khawaariijtu ay tabar beeshay, islamarkaana ay u baahan yihiin keliya dhammaystir. Waxaana uu mahadcelin ballaaran u jeediyey jaaliyadda u dhalatay deegaanka ee uu horboodayo Nuur Cabdulaahi Geedi Shadoor oo garab istaag u muujiyey kadib howlgalkii guulaystay ee ka dhacay degmada Ceeldheer.
Jaaliyadaha lala soo xiriiray horta waa mahadsan yihiin, 90% waa mahadsan yihiin, waa u mahad celihaynaa. Waa dad walaalahaynaa oo nala soo xiriiray oo intaas aan ninka la yidhaha anu kaan is arag oo hadda nala soo xiriiray oo ayaanta aan isla uun xiriir ahayn. Horta waa jaaliyadaha, horta waa mahadsan yihiin. Waxaan muga baaqaan u jeediyaha asuu yahay, annagu waxaan ku jirnaa la Shabaab la dagaalankiis, argagixisada inaan waddankan ka saarno annagaa nagala rabaa, annagaa u dhalno waddanka, annagaa nagala rabaa inaan ka saarno. Ayagana walaalahay jaaliyadaha waxaan ka rabnaa inay nagu garab siiyaan, nagu garab taagnaadaan mar walba iyo mar walba ay nagu garab taagnaadaan. Annagana waxaa nagala rabaa inaan daba tirno oon inta dhinahoo dhiman aan daba tirno. Halka aan soo qabanno kuwa ka dambeeyana gobolna waa isu soo dhiibeen, kuwa dambana ninkaan isu soo dhiibin annagu hadhow ma ammaangeli doono, sooma qaban doono, ma koolkooli doono. Waxaan ruuxa meysaan ku dilaynaa ninkii isu soo hadda furjaanisay haystaan, ha isu soo dhiibaanaan leenaha.
Dhanka kale, Shiilow Muxudiin Caraaye oo ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada dib u xoreynta deegaanada bariga Galgaduud ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey waxyaabaha ay isku qabteen khawaariijta, waxaana uu carabka ku dhuftay in dagaalka khawaariijta uusan lahayn u kala har, balse uu leeyahay dhammaystir.
Markii Ceeldheer la qabtay, hunguri weyn iyo himo badan iyo farxad aawadeedan qorgayga soo qaatay, saasaan uga soo qayb galay dowladda. Haddii Ilaahay idmo, waa tii uun dib looga soo baxay siyaasad uun dowladeed oo uun dib gurasho lasoo sameeyey, dhibaatadii ummaddii sidii ka daran ay usii galeen. Hadda xanaaq baan la joogi weynay, sidii baan kula laabanay Ceeldheer annagoon hadda badnayno sideednimo. Dadkii ugu daraayo dhibaatada haynin ka mida aan ka soo qabannay. 3 beri ha looga baxo oo ninkaasu masaajidka maalintaan qabayna, maalinta ka saddexeed oo masaajidka ka khudbaysay wuxuu yidhi 3 beri qoftaan uga bixin madaxa laga guyaa. Ceeldheer, degmada Ceeldheer.
Shiilow ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo jaaliyadaha dibadda ee deegaanada bariga Galgaduud ka dalbaday in la taageero ciidamada dib u xoreynta deegaanka, kuwa oo cashiro lama ilaawaana u dhigay khawaariijta.
Jaaliyadaha walaalahayna oo u dhashay dhulka, Axmed Kobageedna waa sheegay, aniguna waa sheegaa, horta 100% ay mahadsan yihiin. Mahad dibadeed waxaan ka rabnaa, annaga kaligayna waxba ma qaban karno haddii aanan garab lahayn oonan walaal lahayn, waxba aan qaban karna ma laha. 24 saac isla soconno, nagu garab istaagaan heel iyo hoo, intaasaan ka codsanaynaa. Dowladduna waa mahadsantaa, dowladdana intoo kalean ka codsanaynaa walaalahayna. Laakiin dhulka u dhashay waxaa dheer waxa la dhibaayo Shiilow iyo Axmed Kobageed keliya maaha, hooyooyinkoodaa ku jiro, walaalahoodaa ku jiro, waa wada waaridkeen, ahalkeyna, waa dhulkan ka soo jeednay. Hadda ninka u dhashay oo dhibaayey aan daba joognaa, kaan u dhalanna kaas warsi iswarsiba ma rabi. Haddaan rabna qaraxba aan isugu xirno, ayaga weligood wadeen waa dabagelaynaa, ku dhimanaya ka fakanaaba ajirkaya jinnada agtaaloy raadi jireen, annagaa raadinayno. Saa waxay dhibayaan waa waaridkeena dhashayn.
Kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa la kulmaysa culays xoogan kadib markii deegaanadii ay gacanta ku hayeen loogu daatay, kadibna horjoogayaal nool laga soo kaxaystay, kuwo kalena nafta lagu dhaafiyey. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta.
Munaasabad loogu taageerayay go-aanka Qaramada Midoobey oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya kaga qaadeen cunaqabatayntii hubka ee muddo 31 sanaha saarnayd ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha warbaahinta qaranka Sucaad Cabdicasiis ayaa faahfaahinta warkaa noo diyaarisay.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, haween, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka ayaa lagu taageerayay go-aankii taariikhiga ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka uga qaadeen dalkeena Soomaaliya. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa taageeray go-aankaasi, iyagoo uga mahad celiyey madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Inta munaasabadu socotay ayaa lagu soo bandhigay heeso, gubaabo iyo mahadcelin iskugu jiray. Gudoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka Yuusuf Diriye ayaa ka hadlay munaasabadda taageerada.
Ammaanka magaalada Xamar iskama iman, dadaal buu ku yimi. Waxaa la rabaa shacabku inay gartaan albaabka ay ka soo baxayaan inay leeyihiin iyagu, waa inay gartaan. Haddaad albaabkaaga garan weydo, balaaya ka adeeganaysa. Haddaad albaabkaaga garatid, balaayada qortad ku dhufanaysa. War ballan ma noo tahay inaan hay-adaha ammaanka gacan siino? War ballan ma tahay?
Waxaa kaloo munaasabadan kelmado dhiirigelin iyo mahadcelin ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo ugu horeeyaan Suldaan Daahir Axmed, xildhibaan hore Xuseen Caraale, gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Ismaaciil Macalin Muuse, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, Senator Cali Yuusuf Gaagaab iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Xasan.
War madaxweynaha ma taageernay wuxuu qabtay iftiinka uu dalkan ka soo iftiinshay? War ma taageernay ummadda Soomaaliyeedey? Ummadda Soomaaliyeed halkaasay maanta iyo xukuumaddiisa dan qaran waa soo dhowayhaynaa.
Dagaalkii khawaariijta waxuu maraa meel gebagabaa. Guuluhu waa isdaba joog, guuluhu waa isdaba joog, ma joogsanaayaan. Waxaan u malaynaa dalka Soomaaliya maantay waxaa u beriyey waa cusubaa u beriya, waa cusub ayaa u beriya, waa cusub oo khayr lahaa u beriya.
Waa guul taariikhiya oo mudan in loo dabaaldego. Mas-uuliyiinta qaranka oo ka shaqaysana dabcan waa ku ammaanan yihiin, aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaana leeyahay waa halyeeyo xilli loo baahnaay culays dalka saaray ka qaaday.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inay Soomaaliya uu gaarsiiyo ka qaadista hubka cunaqabataynta inuu ka qaado.
Waxaan rabaa inaynu soo dhowayno sidaynu haddaba ugu nimid dareenka wanaagsan oo aynu ku soo dhowaynayno tillaabada wanaagsan oo muddo dheer loo soo dagaalamayey, ama la odhan karo mashruuc adag buu ahaa, ee cunaqabatayntii layna ka qaaday 32 sano kadib. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan u hambaliyeynayaa si weyn dareenka shucuurka ummadda Soomaaliyeed ee maanta dareemaya in ay ka soo baxeen mugdiga 32 sano muddo ah intii ay dowladdii dhexe naga burburtay, maanta dib u hanatay, heshay in ay dib u hesho cunaqabateynta hubta.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta ku qabatay munaasabad lagu weyneynayey maalinta caalamiga ah ee dadka naafada ah. Sida faahfaahinta warkan inuu noogu diyaariyey Xabiib Axmed Cali.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee dadka naafada ah oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale, iyadoo ujeedaduna ay tahay in la isku baraarujiyo taageeridda dadka naafada ah iyo in lagu garab istaago helidda xuquuqdooda aasaasiga ah ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, shaqasiinta iyo kor u qaadidda xirfadahooda. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa waxaa ugu horeyn daahfuray agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Dr. Maxamed Xuseen Calasow.
Waxaan rabaa inaan dhammaan aan ugu hambaliyeeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba, in maanta oo kale ay tahay maalin Laisku baraarujiyo, laisxasuusiyo, laga wada hadlo doorkii ay bulshada ku leeyihiin iyo sida looga qayb qaadan lahaa ama koox walbana u buuxin lahayd doorkeeda inay qayb ka noqoto. Wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay inay dhegeysato, inay qayb ka noqoto ama doorkeeda inay qaadato ka jawaabidda ama maxaa la yidhahdaa qareemidda ama bixinta xuquuqdii ku leeyihiin marka laga hadlayo adeega caafimaadka.
Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo jeediyey inay wasaaradaha oo dhan hirgeliyaan waaxyo gaar u ah dadka naafada ah oo ka shaqeeya u dhimrinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo la kulma faquuq iyo dhibaatooyin badan.
Dadka issue naafada waa cross cutting, waa in laga helaa wasaaradaha 26-ka ah, waa in laga helaa hay'adaha dowladda oo dhan. Waa ka mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka inay leedahay section ka shaqeeya arrimaha disability. Waxyaabaha ugu badan oo dadka naafada ay u baahan yihiin, 40% la dhihi karo, wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Marka waxaan soo jeedinayaa wasaaradda inay sameyso siyaasadda baxnaaninta, la dagaalanka, yareynta arrimaha naafanimada.
Dadka naafada meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka naafada waa la ogyahay, haddaan taariikhdeeda wax yar ka taabto, meelahay soo mareen aad ayaan ugu faraxsanahay. Horta maanta ayagoo dadkii naafada inaa hool qurux badan la keenay, waxay rabaan la siiyey, haddana masiirkooda ay ka sheegaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, oo soo xirtay munaasabadda ayaa ballan qaaday inay xoojin doonaan waaxda wasaaradda u qaabilsan dadka naafada oo ah kuwa bulshada ugu nugul.
Waa sanadkii labaad aan imaanayo. Sababtaan u imaanayna waxay tahay inaan idinkala qayb qaato. Waxaan rabaa inaan wacyigelinta muxuu ahayd aan dhinacayga ka qaato. Waxaan rabaa waxaa u baahan tihiin inaan samayn karno oo haddaan annaga aan isku tashanno. Wixii wasaaradda caafimaadkana looga baahan yahay ee siyaasad ahaan waa hirgelinaynaa, maadaama hadda uu nala joogo oo diyaarna u yahay Awees Sheekh oo madax ka ah muxuu ahaa institutionkan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inuu ballaarto wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabaa dadka wax bartay ee baahiyaha gaarka qabo inaan tixgelin gooni aan siino. Ayaga waxay uga faa'iideynayaan dadka walaalahooda aan wax u baranin inay wax baraan, inay soo jiidaan, inay yimaadaan isbitaaladana. Wixii daawo ah oo isbitaaladeenna caafimaadka ah diyaar ayaa idinkala nahay inaad nagala qayb qaadatiin baraarujinta caafimaadka.
Maalinta caalamiga ah ee dadka naafada ah oo la xuso sanad walba 3da bisha Diseembar waxaa aasaasay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadkii 1992kii. Maalintanna waxaa loogu talagalay in kor loo qaado fahamka arrimaha dadka naafada ah iyo abaabulka taageeridda sharafta, xuquuqda iyo ladnaanta dadka naafada ah. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada lagu qabtay magaalada Muqdisho, taas oo looga hadlayey casriyeynta iyo dib u dhiska wadooyinka dalka. Cabdisaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye ayaa faahfaahinta warka noo diyaariyey.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ay ka qayb galayaan wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka socday bulshada rayidka. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa waxyaabaha ka qabsoomay mashruuca horumarinta waddooyinka dalka. Mashruucan ayaa waxaana maalgelinaya Bangiga Horumarinta Afrika iyo Midowga Yurub. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Sheekh Cabdulaahi, ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda shirkan.
Sidaan sheegnay, shirkayna oo maanta bilaabanaya oo socon doona haddii la yidhaha ilaa berri, waxaa lagu falanqeyn doonaa mashruuca weyn ee RIIP oo ah Road Infrastructure Project, yani mashruuca dhisaya jidadka Soomaaliyeed. Mashruucan hadda wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shan lot, afar buu ahaa, midaa lagu daray shan lot. Phase kalena inuu soo kordha ayaan rajaynaynaa sanadkan cusub bilowgiisa haddii la yidhaahdo. Marka jidadkii hore ee isku xiraayay gobollada inuu dhammaystiro haddii la yidhaahdo ayaan rajo weyn ka qabnaa. Hadda waxaa assessmentigooda dhammaaday laba lot, laba qaybood oo lot 1 iyo lot 2 ah, oo Beledweyne iyo Jawiil iyo maxaa la yidhaahdaa Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Xarfo. Intaas waa soo dhammaaday maxaa la yidhahdaa assessmentigooda. Waxaa assessmentigooda socdaa Luuq iyo Doolow. Waxaa bilaaban doonaa Hobyo iyo Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa kambaniyadii la xayeysiiyey meel gabagaba ah maraya Luuq, Beled Xaawo, Doolow.
Marka intaasoo dhan oo la isku daray, macnaha waxa waaye waa shaqo weyn oo qabsoomaysa hadday qabsoonto oo jidadkaasi noo dhismaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, sareegaas Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo furay shirkan ayaa sheegay in mashruucan uu ka shaqaynayo dib u dhiska dalka.
Waxaa sharaf noo ah maanta, gaar ahaanna sharaf ii ah, in aan qayb ka noqdo shirkan sharafta leh, dalkana muhiimadda ugu fadhiya aynu wada dareemi karno. Waxaan idinku soo dhoweynayaa marka hore dhammaantiin madaxda wasaaradaha, weliba wasiirada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha guud ee inooga yimid dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka. Waxaan si mugul iyo karaamo iyo sharaf leh idinku soo dhoweynaynaa maanta shirkan. Milkiilayaashii mashruuc ayaa tihiin. Mashruucu waxay tahay inuu ka shaqeeyo dib u dhiska dalka iyo jidadkiisa. Jidadka meesha laga dhisayana waa dowlada goboleedyada aad idinku xilkii dibudhiskooda aad xambaarsan tihiin. Wasaaradda federaalka ee Soomaaliya waxaan ku tilmaami karaa inay tahay hooyadii ama isku duwihii isu keenaysay dowladaha xubnaha ah oo adeegii bulshadu ayaga ka dhacayo, horumarkii bulshada meelihii laga sameynaan ayagu mas'uuliyaddeeda leh. Marka waxaad idinku leedihiin ayaanu idiin abaabulaynaa waalid ahaan.
Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda labadiisa gole ayaa maanta kulan wadajir ah waxa uga furmay magaalada Muqdisho, ka oo ay kaga hadlayeen arrimo la xiriira dastuurka. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa ka warramaysa.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Soomaaliya iyo guddiga la socodka dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah waxa uu uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulanka ayaa ku saabsanaa soo bandhigidda soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa afraad ee dastuurka ee uu diyaariyey guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, si loo dhageysto talooyinka, tilmaansiinta iyo fikradaha xubnaha guddiga ee ku aadan cutubyadan, si guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ugu soo dhafo, kadibna loogu gudbiyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana goobjoog ahaa kulankan guddoomiyaasha labada guddi iyo xubnaha kale ee guddiyada dastuurka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Mudane Burhaan Aadan Cumar, ayaa ugu horeyn usoo bandhigay xubnaha guddiga la socodka soo jeedinta warbixinta cutubyadan.
Guddiga madaxa bannaan wuxuu u maray diyaarinta cutubyadaas, soo jeedintooda iyo warbixintooda arrimaha soo socda. Namber 1, warbixinadii iyo soo jeedimihii dib eegista dastuurka xilliyadii koowaad iyo labaad ee baarlamaankii sagaalaad 2016 iyo 2020. Guddiga madaxa bannaan intuu uu ku guda jiray diyaarinta wax kabeddelka cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu diiradda saaray warbixinadaas iyo soo jeedimaha baarlamaanka sagaalaad, iyadoo ay jirtay in xilligaas la sameeyey la tashiyo badan oo lala yeeshay heedaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Waxaa kaloo saldhig u ahaa soo jeedintan iyo diyaarinta cutubyadan cilmi baarisyo. Guddigu asagoo kaashanaya khubaro iyo xeelleerayaal dhanka sharciga iyo arrimaha dastuurka ah wuxuu sameeyey cilmibaarisyo iyo isbarbardhigyo dastuur oo ka badan 80 dal dasaatiir ay leeyihiin.
Guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa waxa uu ka hadlay warbixinta ku saabsan cutubyada koowaad ilaa afraad ee dastuurka dalka.
Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, nuqulkii afarta jabtar oo aad ka soo shaqayseen iyo warbixinta la socota waa idinka guddoonnay. Aadaan runtii u bogaadinaynaa shaqada wax ku oolka ah ee aad soo qabateen wakhtigaas kooban. Waxaan filaa inay ahayd bishii Julaay 26-keedii maalintii aan tilmaansiintii ugu horreysay ee ku aadan afartan cutub aan labada guddi ay kala qaateen oo aan shaqadaas aan isku ogeyn inaad soo qabataan. 5 bilood kadib waxaan runtii Garawsannahay inaad shaqo wax ku oola waqti cayiman iyo duruufo aan ognahay inaad shaqo wax ku oola oo macno leh inaad soo qabateen.
Dastuurka Soomaaliya oo ah mid ku meel gaar ah ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa dadaal ku aadan dhamaystirka dastuurka sidii uu uga bixi lahaa ku meel gaarka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halkaa warka kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawanayseen, bal markaana qodobka warka dibadda. Diyaaradaha dagaalka dowladda Israa'iil ayaa si aan kale sooc lahayn waxa ay duqeyn uga wadaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, halkaa oo lagu soo waramayo in saacadihii ugu dambeeyey in ka badan 700 oo shacab Falastiiniyiin ah ay ku xasuuqeen. Waxa uu magaalada Gaza ka wadaa xasuuq aan loo meeldayin, sida ay ku waramayso warbaahinta caalamku. Weerarada gantaalada ay ridayaan diyaaradaha ayaa ku dhacaya goob kasta oo ka mid a magaalada Gaza si aan kala joogsi lahayn, iyadoo 24kii saac ee ugu dambeeyey la xaqiijiyey in duqeymaha lagu dilay 700 oo ruux oo Falastiiniyiin shacab ah. Warbaahinta Jaziira ayaana ku waramaysa magaalada Gaza in ay ka socoto xaalad xasuuq lagu tilmaami karo oo dadka shacabka ah duqeymaha aan loo meeldayin ay markaasi ku hoobanayaan. Dad badan oo shacab Falastiiniyiin ah ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu xasuuqay magaalada Gaza oo duqeymuhu ay si toosa halkaa uga socdeen. Guud ahaana, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, warka habeen aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inta ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.